Hawsha inaan waxaan rabnaa si aan Bu'aale iyo Jamaame ugu qaban, insha Allah, hawsha inaan.
Degdeg ah, dagaalkii Jamaame oo lagu arkay ciidamada Liyu Police oo kaalin lixaad la ka qaadanayay xilli ay ka garab dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Haddaba jabka kooxda argagixisada la gaarsiiyey iyo arrin la yaab leh oo kooxaha Shabaabka aan hore loogu arki jirin oo ay isticmaaleen qaar ka tirsan qaraxyada oo ay u adeegsadeen diyuuradaha droniska. Haddaba saameyn noocee ayay u yeelan kartaa dagaalkii Jamaame? Cashir noocee laga baran karaa? Maxay ciidamada Jubbaland gacanta kusoo dhigeen? Maxaase imika dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay isha ku hayso? Dhacdadii Jamaamane dagaal caadi ma ahayn ee wuxuu yahay mid cashir laga baran karo. Haddii Shabaab ay sii isticmaalaan nuuca droniskane, maxay saameyn ku yeelan kartaa suurtagalnimada Muqdisho inay qaraxyo ugu soo weerari karaan droniska iyo in weerar madaxda lagu filin karo? Haddaba Soomaaliya ma haysataa qalabka looga hortegi karo droniska oo qaali ah? Dowladaheesa ka dalba kartaa? Maxaase imika looga baahan yahay inuu taliyaha cusub ee ciidanka xoogga uu ku baraarugo? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dagaalkii Jamaame ka dhacay oo ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya ay cashir ugu dhigeen kooxdii Shabaabka, iyo dagaalkaas waxyaabaha la yaabka ee lagu arkay iyo tirada maleeshiyada Shabaab ee dagaalkaas ku geeriyooday, iyo sidoo kale ciidamada Liyu Police ma jirtaa in ay dagaalka qayb ka noqdeen mise waa been abuur? Haddaba xog iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena Imaaraadka Carabta waxa ay Etoobiya ka dhex furteen xero tababar oo lagu tababaro kooxda RSF ee Suudaan ka dagaalanta. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa saldhigaas tayadiisa iyo sidoo kale halka uu ku yaalo. Sidoo kalena waxaan kula wadaagi doonaa xilli dekada Jabuuti lagala soo degayo hubka Imaaraadku ay ugu talagaleen kooxda RSF. Haddaba suurtagalnimada in ay Boosaaso ka baxeen oo dekada Boosaaso laga dejiyo, kadibna Etoobiya la dhex marsiiyo. Haddaba muuqaalo iyo sidoo kale xogo qarsoon ayaan daawado kula wadaagi doonaa maleesiyaadka iyo hubka Boosaaso laga kiciyo ee Etoobiya la dhex marsiiyo ee Suudaan la geeyo, iyo sidoo kale Jabuuti oo iminka iyaduna kusoo darsoontay doorkaas. Haddaba dowlad Jabuuti ma ogsoon tahay halka Puntland ayba og tahay oo Boosaaso uu yahay sbaceka ugu weyn ee Imaaraadku ay ku leeyihiin? Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagi doonaay. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aanu ku bilaabno. Haddaba waxa aynu markan diiraddu saari doonaa dagaalkii ka dhacay Jamaame, halkaas oo Jubbooyinka ah. Jubbaland ciidamadeedu waxay muuqato in ay sidaan oo kale cashir ugu dhigayaan. Kudha ayay sidaan oo kale kooxda maleesiyada ay cashir ugu dhigeen. Haddaba dagaalada Jubbaland ka dhacaya Jubbooyinku waxaa laga barayaa cashir. Dagaalkii Gudha waa tii aynu halkan ka baaxinay cashiradii laga bartay iyo qaabka la yaabka leh ay ciidamada Jubbaland ay cashir ugu dhigeen iyo falsafad looga baahnaa oo ciidamada dowladdu ay cashir ka baran karaan, xilliga Shabaabka cashir loo dhigi karo iyo qaabka la yaabka leh ee loo layn karo. Haddaba sidoo kale markan Jamaame ayaa cashir laga baranayaa. Ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland mar kale cashir ayay u dhigayaan isla kooxdii maleeshiyada ahay. Haddaba marka dagaalka tooska ah laga soo tago, waxaa ku jira casharo kale oo loo baahan yahay iyo diyaargarow kale iyo goobaha kale ee ciidanka dowladdu ay ku sugan yihiin oo iyagana looga baahan yahay goob walba furimaha ka dhaca in la diiwaan geliyo si loo ogaado. Isla xogtaas ayay kooxuhu Shabaabku mar walba usoo weeraraan, waana isla qaab oo keliya, mana bedelna. Haddii taas loo diyaar garoobana, waxaa markaa laga hortegi karaa dhammaan damacyada kooxda Shabaab. Haddaba maxaa ka dhacay Jamaame, iyadoo oo la ogsoon yahay in ay Puntland la dagaalamayso kooxda Daacish oo ah koox caalami ah? Iyaduse dagaaladii Calmiskaad ka dhacay iyaduna waxaa laga diiwaangeliyey cashiro oo kooxda Daacish ee Puntland ka dagaalamaysay Calmiskaad ilaa iyo Caalmadow waxay isticmaalayeen diyuuradaha droniska oo ay qaraxyo kusoo rakabayeen, iyada oo dhowr jeer ciidamada Puntland.
Ay la beegsadeen, balse taas ciidamada Puntland waa ay ka diyaar garoobeen, iyaga oo markaa haystay qalabka droniska looga hortago. Inkastoo ay iska sahlan tahay helidda diyaaradaha droniska oo qiimo jaban ah, haddana waxaa adag in la heli karo qalabka looga hortegi karo oo ah qaali oo malaayiin lacag ah lagu bixin karo, taas oo ay adag tahay in si fudud lagu helo. Haddaba in lagu qalabeeyo dhammaan ciidamada qalabka sida dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sida hadda qarashka iyo malaayiinta lacag loo gelinayo helidda diyuurado, waa in sidaasoo kale xisaabta lagu darsadaa helidda qalabka ka hortaga diyaaradaha droniska. Jamaame iyasuse cashar kale ayay ahayd, oo waa markii ugu horeysay ee kooxda Shabaab ay u adeegsato droniska. Sida aad arkaysaan sawirada, isla droonkan ayay kooxdu Shabaabku ay soo adeegsatay. Haddaba sida hadda muuqato, Jamaame waxay ahayd meel cashar ah oo laga baran karo. Ciidamada Jubbalandne waxa ay mar kale soo bandhigeen qidada tababar ay leeyihiin iyo sidoo kale in ay cashar u dhigi karaan Shabaabka haddii ay sidko doonta ay isku soo qalabeeyaan oo ay weerar u soo qaadaan, in aysan marnaba ka adkaa karin. Laba siyaabood oo ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland ay adeegsadaan ayaa ah taatika ugu adag, oo ah in marka hore gebi ahaanba loo baneeyo damaca kooxda oo ah halka ay doonayaan, in loo baneeyo sbaceka saldhigga ay doonayaan, oo aan marka hore dagaalka kooxda si toos ah loo gelin si loo ogaado tirada iyo qalabka ay sitaan, taas oo ka dhigan marka ay isdhahaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab waa ay jabeen, kadibna saacado iyo sakane kadib cirka looga soo daato si ay u jahwareeraan goob iyo hal loogu yimid. Waana tabtii Gudho oo kale, taas oo muujinaysa in ciidamada Jubbaland iyo Danab ay xirfado sare u leeyihiin dagaalka, oo kooxda Shabaabka marka hore qaab indhabeel ayay kusoo galaan, iyaga oo indhaha iska qabanaya, sidii dugaagii oo kalena waa isku soo wada tuuraan. Si taas looga hortago, rag soo wada cararaya, tirada iyo qalabka ay wataan loo ogaado, madaxana looga tooga karo, waa in marka hore la baneeyaa spaceka. Balse baneyntaas ay noqon carar loogu talagalay ama jab ahee, iyaguse ay ka qoslisinayso saacado oo ay isdhahayaan ciidamadu waa ay jabeen, balse hal mar xitaa daroon looga soo daadanayo, meel laga yimidna ay waynayaan, taas oo ka dhigan isla tabtii ay ku soo galeen marka hore, iyadoo haddana indhaha la la'yahay la soo gelayo. Haddaba waa ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Danab oo aad moodo cashiradii Jamaame iyo Kudha. Labadaas cashir waxay ahaayeen kuwa Shabaab aysan mar kale ay kusoo dhiira karin meel ay joogaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab. Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan waanu eegi doonaaye, markan diyuuradahan Calmiskaad iyo Caalmadow waa lagu isticmaali jiray. Daacish ayaa ahaydba kooxdii marka hore isticmaali jirtay. Markan dowladda Soomaaliya waxaa looga baxayay sida Puntland ay ugu diyaar garowday in ay ugu diyaar garowdo. Sidoo kale xoguhu waxa ay leeyihiin in kooxda Shabaabka ah ayba cilaaqad la leedahayba Xuutiyiinta Yemen. Sida aynu xog ku helayno Maraykanka uunu soo bandhigay, waxaa la sheegayaa in markan kooxda Shabaabka rag ka tirsanba isla gobolada Hiiraan lagu tababaray qaabka droniska weerarada iyo sidoo kale weerarada gantaalada meelaha fogfog laga gamo, taas oo ka dhigan in Xuutiyiintu isla laftoodu ayba kooxdan ay hubeynayaan oo ay qalabkan iyo tababarkan siiyeen, taas oo ka dhigan in loo baahan yahay in indhaha lagu hayo, layska diyaariyo. Haddaba waa diyaargarow kale. Taliyaha cusub ee ciidanka Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa iyadana la filayaa in uu xisaabta ku darsado in ciidamada dowladdu imika dagaaladoodu ay qayb ka noqdaan ka hortegidda iyo dhagarta kooxahan oo qalabkaas ku qalabeysan. Haddii aynu qalabkan droniska, laba diyaaradood oo daroon ah ayaa lagu weeraray, taasoo ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab ay dhulka soo dhigeen. Kuwa kale sida aad arkaysaan, iyaga oo aan qarxin ayay gebi ahaanba ciidanku laba ka kala dhigeen, taas oo ay gacanta ku dhigeen. Waxaana la baarayaa qalabkan nuuca ay yihiin iyo halka ay ka keenayaan kooxda argagixisada, taas oo muujinaysa in ciidamadu ay dhanka kale ay cashir u dhigeen kooxdan Shabaabka ah. Haddaba sida hadda muuqato, xaaladdu meeshii ugu adkeed ayay maraysaa. Ciidamada iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka cashir ay u dhigeen. Shabaabkii markii la jibiyey dareemeen, waxa ay durbaba soo baahiyeen in Liyu Police ay ahaayeen ciidamada halkaas ka dagaalamaya. Haddaba Liyu Booliiska iyo Shabaabku waxay tahayba waa kuwaas kuwa ay ku baqtisiyaan ama ku cabsigeliyaanba, oo carruurta waxaa la yidhahda hayey eyga, hayey bahalka. Marka Liyu Police hayey Ayayba ugu daaran tahay oo waxa ay baahiyeen in Liyu Police ay halkaas ku dagaalamayeen, balse xogo iyo baaris aynu sameynay, ciidamada Liyu Police ma aysan ka dagaalamin, inkastoo ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Liyu Police ay isku tababar yihiin, oo inta badan ciidamada Daraawiishta Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kolka hore u diray dhanka Etoobiya, oo ciidamada Liyu Police ayay tababaro casri ah la soo qaateen. Qaar ka tirsan saraakiisha Daraawiishta Jubbalandna horey ayay uga tirsanaayeen ciidamada Liyu Police oo markan ugu digrogtay ciidamada Jubbaland, taasoo ka dhigan in ay iminka Jubbaland ka tirsan yihiin, waana tan keentay in iminka wararkaas la baahiyo. Balse ciidamada Liyu Police ma aysan ka dagaalamin halkaas, waxayna tahay wararkaas been abuurka ah ee la baahinayay. Haddaba haddii aynu Jamaame dagaalkii dhacay, cashiradii laga bartay, tirada kooxda la dilay haddii aan daawada kula wadaago, ilaa iyo 70 maleeshiyada kooxda ayaa gebi ahaanba qudha la dhaafsiiyey, iyaga oo sidoo kale sodomeeya dhaawacyadooda. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab ayaana soo bandhigay jabka kooxda gaaray, taas oo muujinaysa. Dhanka kale duqeynta kama marneen oo diyuuradaha ayaa goobaha fogfog sidaan oo kale ugu duqeynaya, taas oo xitaa kooxda jab weyn gaarsiisay. Qaar ka tirsan daroonkana diyuuradaha ayaa duqeeyey, gebi ahaanba dhulka soo dhigay. Haddaba waa dhacdooyinkii Jamaame ka dhacay, taas oo muujinaysa isla bil gudaheeda ama bil iyo bar gudaheeda in Kudha iyo Jamaame sidaan kooxaha Al-Shabaab cashir loogu dhigay. Haddii aynu intaa kaga tallaabnana, markanne gudaha Etoobiya waxaa la leeyahay RSF, kooxdii Suudaan, waxa ay tababar lagu siiyaaba isla gudaha Etoobiya. Tani waxa ay muujinaysaa markan inay Etoobiya qayb lixaad le ka qaadanayso colaada ka socota gudaha Suudaan, balse dowladda Suudaan guulo waaweyn ay gaartay. Dowladaha Bakistan ay ka iibsatay ayaana cashir u dhigay isla kooxdan Imaaraadka Carabta. Haddaba wakaalada wararka ee Reuters ayaa xaqiijinaysa in Etoobiya uu ku yaalo saldhig lagu tababaro jabhadda RSF ee ka dagaalanta dalka Suudaan. Reuters oo samaysay baaris ayaa sheegtay in saldhiggan uu leeyahay Imaaraadka Carabta kuna yaalo deegaanka Benshangul in uu lagu diyaarinayo ciidamo badan oo la iskaga keenay dalal kala duwan iyo kuwa gudaha Suudaan ah oo laga soo qaaday, kadibna loo dirayo furmaha dagaalka, iyaga oo qayb ka noqonaya ciidamada RSF. Haddaba sida hadda aynu helna xogta, ciidamadan waxaa haddana dhanka qalabka iyo hubka looga keenaa laba meel, waana Boosaaso oo ah dekada Boosaaso in laga soo dejiyo iyo dekada Jabuuti, waana labada dhinac. Sida hadda muuqaalada aad arkaysaan waa hubka ay kooxda RSF ay leedahay oo loo sii wada dhanka Etoobiya. Haddaba xukuumadda Abiy Axmed ee Etoobiya waxaa kusoo baxaysa fadeexado, welina waxaa kusii adkaanaysa, waana sababaha keenaya dagaalka Tigrayga inuu sii adkaado, oo Tigraygu waxa ayba xuduud la leeyihiin Suudaan, waana halka Etoobiya iyo Imaaraadku ayba Tigrayga iyo TPLF la dagaalamayaan, oo ah in hubka halkaas la dhex marsiiyo, balse ay Tigrayga ay dhexda u joogaan oo ay diidan yihiin, taas oo dhalinaysa inuu sii laba qarxo isla dagaalka TPLF iyo Tigrayga. Dhanka kale Etoobiya way isku dayaysaa in ay dagaalkaas si ba'an u gasho, balse kooxdii Faana ayaa iyagana cashir u dhigaya. Etoobiya jahwareer kale ayay gelaysaa, taas oo ka dhigan in Fana iyo TPLF ooba ahba Amxaarada iyo Fano ninkan Walo ama gobolka Walo ayay ku sugan yihiin, wuxuuna u dhow yahay gobolka Tigrayga ee TPLF, oo haddii ciidamada Etoobiya ee dowladda dhexe ay isku dayaan inay Tigrayga weeraraan, waxaa dhabarjebin ku sameyn kara Faana, waana imika dagaalka la wajiilaha noqonaya. Haddaba xaaladda Etoobiya ma sahlana inta ay doonayso inuu dab kasii qarxo Suudaan, taas oo u muuqata inba Suudaan uu alla la jiro oo Etoobiya ay dhexdeeda ka bilaabanayso. Markan burbur ayay baqarka u saaran tahay. Xogo iyo macluumaadka kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan daawan.